Maxamuud Xaashi iyo salaadiintii Habar Jeclo, marka Suldaan Cabdillaahi laga reebo, hadalladooda cabasho badan baa ka muuqatay. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi, wuu calacalaa baa la yidhi. Maxamuudow adeer, Ilaahay baa runta jecele, maalintii 25-kii Ogos dee waxa weeye waxaa tidhi waa lay sugaa. Raggu kala fulaysan oo raggu markuu jabo nin wuxuu yidhaahdaa tollaayey buu yidhahdaa, tolkii buu qaylo dirtaa. Nina gacalkayow buu yidhaahdaa. Maxamuudow adeer, adigu gacalkayow baad tidhi oo maalintii waxay naga yar si noqdeen hablihii laynaga qabay baad xasuusatay. Halkaad xasuusan lahayd raggii kula dhashay, geesiyaashii kula dhashay halkaad xasuusan lahayd, waxaad xasuusatay, Maxamuud Xaashiyow, hablihii laynaga qabay ee huwantu inaga qabtay baad xasuusatay. Marka waxbaa ka calacali, waa taariikh qorantay. Anaaba buugga taariikhdaada markan qorayaa ku darayaa inaad waxa weeye gacalkayo waa tidhi, anaaba qorayo ku dari doonaa. Markaa ka calacalin baan kuleeyahay adeer. Salaadiinta arrinkooda waxa weeya nin daad qaaday xumbo cuskay weeye, nin daad qaaday xumbo cuskay. Wax kasta way isku dayeen, waxay heer soo gaadheen salaadiintaasi Habar Jeclo inay kala qaybiyaan oo ay jilib jilib u qaybiyaan. Waxaase diiday dhallinyaradii Habar Jeclaa diiday. Markay arkeen dhallinyaradii Habar Jeclo inay ka wada hor timi, ayay maanta oggolaadeen inay aqbalaan difaaca deegaamada in la difaaco. Way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaad ogaataan Maxamuud Xaashiya salaadiinta waxa ka soo yeedhay dalka hoggaan xuma haysata. Waxaad ogaataan dalka waxaa jooga Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Qaladaad badan bay leeyihiin oo aan maalin walba ku eedeeyaa, laakiin maalintii jabku dhacay ee dhibaatadu timi, Madaxweyne Muuse Biixi wuu ku adkaystay geesinimadiisa, caguu dhulka ku hayay. Maxamed Kaahinna wuxuu yidhi dhufayska ku sii jira oo ha ka bixina. Waxaanu amray dhallinyarada Habar Jeclo inay hubka la soo degi karto wax bilaa iyadoo cashuur laga qaaday say isu difaacdo. Karaamo iyo sharaf oo dhan waxay u sugnaatay madaxweynaha. Beerka ka ogsooni baanu leenahay. Madaxweyne Muuse Biixi baa tartamaya, Habar Walma tartamayso. Muuse Biixi baa tartamaya. Muuse Biixi wuxuu sameeyey, ninku waa guuldarraystaa, jab waa soo gaadhi karaa, laakiin hadduu isdhiibi waayo oo dadaalo oo geesinimo muujiyo, waa lagu abaalmariyaa. Muuse Biixi baa tartamaya, runta waa in laysu sheego weeye. SSB Muuse Biixi wuu isgarab taagay, hiil iyo hooba wuu isla garab taagay. Maxamed Kaahin hiil iyo hooba wuu isla garab taagay. In markaa waxa weeyaan aad ma garanaysaan iminka dee haddaad dagaalka soo taageertay waa ku mahadsantihiin, laakiin dee raggii idinka horreeya mujaahidiinta ee sanad iyo barhka dagaalka ku jiray dee laydin barbar dhigi maayo. Ogaada, arrin codna waxba laydinka weydiin maayo, arrimaha codka waxba laydinka weydiin maayo. Codka waxaa lagu qiimaynayaa qaranka 7dii sane u dambeysay cidda difaacaysay iyo qaabka waxa weeyaan nafhurnimada leh ay mujaahidiintu u difaaceen. Maanta waa isi soo dhiibteen. Mar hadday isi soo dhiibteen, dee annaga amar nama siin kartaan, amar cod nama siin kartaan. Haddaa maanta isi soo dhiibteen, waa ku mahadsantihiin, difaaca deegaankiina ku soo biira. Laakiin xagga codka nin waliba qalbiguu ku haystaa. Waxa weeye ninkii garab siiyey ee garab istaagay Muuse Biixi Cabdi, reer SSB qalbigu kaga qorayey, qalbigu reer SSB kaga qorayey. Wayna ogaataan weeye, majority qalbigu kaga qorayey. Aad baan idin salaamaya.